Maxaa ka jira in hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe ee Muqdisho shalay isaga tegey lagu soo celinaya caasimadda, islamarkaana uu dib ugu biirayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran? Sidoo kale, maxaa laga bartay ama uu ka dhigan yahay hadalkii xalay ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan soo koobaynaa, daawadayaal. Aynu ku bilownay, iyadoo ay jirtay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka maalmihii lasoo dhaafa ka soconaya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa jirtay in shalay magaalada Muqdisho uu ka duulay hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu shirkan qayb ka ahaa. Sababta ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya isku fahmi waayeen qodobkii doorashooyinka oo ahaa kan ugu adag ee dhinacyadu ay ka doodeen inta uu shirku socday maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobe ayaa, sida la wada ogyahay, doonayey in doorasho loo madax banneeyo dowlad goboleedyada ay qabsadaan, islamarkaana iyagu ay maamushaan, halka Villa Soomaaliyana shirka kusoo bandhigtay in muddo kordhin min hal sano ah loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada, 2026-na loo dareero doorasho qof iyo coda dhammaan ama guud ahaan dalka marka laga reebo Puntland. Arrintaasi ayaa aada la isugu qabtay, iyadoo ay jirtay in Axmed Madoobe dhowr mar la isku dayey in ergooyin kala duwan loo diro intii uu Muqdisho uusan ka duulin, islamarkaana lagu qanciyo ajandaha Villa Soomaaliya. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland ayaa arrintaa waa ka gows adeegay, ugu dambeyntiina ku laabtay magaalada Kismaayo, isagoo shalay subax ka duulay magaalada Muqdisho. Intaa markii ay dhacday, waxaa la isweydiinayey xaalku sidee ayuu ku dambeyn doonaa, maadaama iyadoo Puntland ay maqan tahay, Jubbalandna shirkii isaga baxday. Muxuuse noqon karaa qodobada ama war-saxaafadeedka ka soo bixi doona ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay hadlay, isaga oo ka warbixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in shirku uu socdo, islamarkaana uu halkiisa kasii soconayo maalmaha soo socda, isagoo tilmaamay in wax fashila uusan ku imaan, maadaama xogaha ugu xooggan ay jira ay ahaayeen in shirku fashilmay maadaama Axmed Madoobe baxay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in madaxda shirkan ka qaybgalaysa ay wada tashiyo isugu laabteen ama dhinacyada iyadu ay qusayso ay ku laabteen kadib qodobada lasoo bandhigay oo aada la isugu hayay. Ra-iisul wasaaruhu kama warbixin sababta keenta la tashiyada, maadaama laga doodayey ajandaha dhanka doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu sooma hadal qaadin bixitaankii Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe oo shirkan qeyb lixaad le ka qaadanayay, islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shirkii. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in shirku halkiisa kasii soco doono, guulna kusoo dhammaan doono, iyadoo gabagabadiisana war-saxaafadeed laga soo saari doono. Sababta ama arrinta ugu weynee hadda la isweydiinaya kadib hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xala ka soo baxa wuxuu ahaa: muxuu noqon karaa war-saxaafadeedka shirkan ka soo bixi doona? Shirkuse sidoo kusii soco doonaa la-aanta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland hogaamiyaheeda Siciidani oo shirkan hore uga maqnaa? Dadku siyaabo kala duwan ayay arrintan u fasireen. Xogaha qaar ee soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, meelaha qaar lagu qorayana, waxay tilmaamayaan in ay suuragal tahay in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabto waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay magaalada isaga tegey. Wararka waxay tilmaamayaan in lala hadlay, islamarkaana ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu tunka weyn reer Jubbaland Axmed Madoobe ay la hadleen, islamarkaana ay u sheegeen inay dhexdhexaadinayaan iyaga iyo Villa Soomaaliya. Guddi ayaa la saaray, sida wararku sheegayaan, iyadoo Axmed Madoobena lagu qancinayo inuu kusoo laabto caasimadda dalka ee Muqdisho. Laakiin lama hubo in Axmed Madoobe arrintaasi mar kale aqbali karo iyo in kale. Laakiin xogaha ayaa dadka qaar qorayaan, sida saacadihii lasoo dhaafay meelaha qaar lagu qorayo, lama se hubo. Sidoo kale, hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in madaxdu la tashiyo ay isugu laabteen, islamarkaana shirku sii soco doono, ayaa iyana tuhun kale ah. Lamana oga waxa ay tahay la tashiyadaasi. Ma Axmed Madoobe ayaa waan waan kale lagu dayayaa bal si shirka dib loogu soo celsho, mise inta hadda ku sugan caasimadda ee shirka u xaadirka ah ayaa sii wada hadli doona, islamarkaana war-saxaafadeed ka soo saari doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran? Guud ahaan, marka la qiimeeyo, xaaladda ayaa ah mid cakiran, maadaama shirkii oo maalmo qaatay ilaa iyo hadda wax cad aan laga soo saarin, islamarkaana ay caddahay in waxa ugu weyne la isku haysta ay tahay waa qaabka loo wajahayo doorashooyinka, maadaama muddaxileedkii dowlad goboleedyada qaarkood dhammaaday, doorashana ay u diyaar garoobayeen, laakiin Villa Soomaaliya ay rabto in muddo hal sano ah loogu daro si dalku doorasho qof iyo coda u aado 2026 marka la gaaro. Laakiin Axmed Madoobe ayaa cuskaday laba qodob, sida ilaha ku dhow ama dadka ku dhow dhow shirka ay sheegeen. Qodobka koowaad oo ahaa in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin, islamarkaana loo baahan yahay haddii arrimahaasi oo kale laga hadlayo in loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in masiirka Khaatumana meel loo dhigo ama meel loo rido, Puntlandna shirkan la keeno.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa aada uga gus adeegay in doorashada ama guddiga doorashada 2026 marka la gaaro ay magacaabayso dowladda dhexe, taasi oo baqdin weyn uu ka qabo hogaamiyaha Jubbaland. Wuxuuna doonayaa inuu doorasho qabsado, iyadoo sida qorshuhu yahay November Axmed Madoobe qorsheynayo inuu doorasho qabsado haddii aan wax isbedelin. Sidoo kale waxaa jirtay in dhinacyo badan oo badan ay shirkan ama arrimaha la isku hayay ka hadleen. Waxaa ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ugu tunka weyn sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dhammaantood waxay taageereen go-aanka Axmed Madoobe, waxayna Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekhba uga digeen muddo kororsi, maadaama sida ay sheegeen madaxweynuhu waa ku soo hoos gabanayo muddo kororsi, isaga oo doonaya ama ku andacoonaya in doorasho qof iyo coda uu dalka ka qabanayo. Waxay tilmaameen in muddo kororsi uu yahay kii shalay ay saf u wada galeen iyaga oo madaxweyne Xasan ka mid yahay, islamarkaana ay Farmaajo ka diideen, haddana Xasan aysan ka yeeli doonin. Sidoo kale dad badanaa talo soo jeediyey. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo isaguna saddex talab u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka guud ahaan marka la qiimeeyo Villa Soomaaliya shirkaasi waa warkaasay ka soo saarta shirkii, waxayna sheegtay inuu halkiisa kasii socon doono, wax fashila uusan ku imaan, wada tashiya la isugu laabtay, sidoo kalena guul kusoo dhammaan doono, war-saxaafadeedna la soo saari doono. Dhinaca kale waxaa jirta in xogaha qaar ee dadka qorayaan ay leeyihiin Axmed Madoobe baa laga yaabaa inuu shirka dib ugu soo laabto, laakiin wax kasta oo soo kordho waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Deg deg ayaanan halkan idinkugu soo baahi doonaa haddii Allah awoodaleh ogolaado. Marka arrintaasi aan halkaa kaga tagnana, waxaa jirtay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shir deg dega oo aan caadi ahayn oo xalay ay yeesheen ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2025 dowladdu ku shaqay doonto. Miisaaniyaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa marka la qiimeeyo ahayd mid aada uga badan sanadii hore ee 2024, koror 24% ah ayaana jira. Tani ayaana u ah dowladda Soomaaliya guul. Miisaaniyaddan ayaa waxa ay ka caawinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dakhliga dowladda iyo sidoo kale bajedada ay ku shaqayso. Marka la qiimeeyana koror aada u weyn ayaa jira, maadaama 24% miisaaniyadda sanadii hore miisaaniyadda 2025 ay ka badan tahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.